Khayran. Su-aasheena 392 wuxuu leeyahay saa'ilkan: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Waladu zina sharu halaatha." Allana waxa uu leeyahay: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa." Muxuu galabsaday ilmahan, sheikhow?
Aan idiin fasiro horta su-aasha. Aayad iyo xadiid ayaa ninkan saa'ilka ama ruuxa su-aasha soo qoray yaa waxoogaa iska hardiyey, marka in loo kala hagu u baahan yahay. Xadiid waa xadiidka dhahaya: "Waladu zina sharu halaaa", ilmaha zinada ku dhashaay saddexdooda isagaa u shar badan, saddexdooda isagaa u shar badan. Macnaha waxaa laga fahmay labadii dhashay ee zinaysatay iyo isaga, soo saddex maaha, saddexdaa isagaa u shar badan. Xadiidku muxuu tilmaamay marka? Sidaa marka loo dhigo waxay noqonaysaa ilmaha waladu zinahee garaca ah inuu sharlow yahay, soo saas maaha? Bal inuuba labadii zinaystaba isagoo ka shar badan yahay baa soo baxday. Aayadda qur-aankuna maxay tidhi? "Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa", naf dembaabtay mid kale dembigeed qaadi mayso, naf walba dembigeeda yadaa iska leh. Marka ilmahan ma dembaabin, isagu ma zinaysanin, miskiinkan maxaa lagu maagay? Yaa qur-aankiina wuxuu leeyahay naf dembaabtay mid kale dembigeeda qaadi mayso. Labadan dembigoodii maxaa ilmahan yarkaa loogu xambaariyey? Waay aayaddaaba diidan eh. Su-aashu sidaas waa. Jawaabtu waxa waaye, xadiidkan "waladu zina sharu halaaa" horta waa xadiis sugan. Waxaa soo saaray Axmed iyo Abu Daawuud iyo keyrkood min xadiidi Abi Hurayra. Waxaa saxiixinaya Alxaakim calaa sharti Muslim, Dahabi baa ku waafaqay, sidoo kale Sheekh Albani caleyh raxmatullah. Xadiidku marka waa xadiid sugan. Xadiidku hadduu sugan yahay maxaa laga wadaa? Qaطcan qaacidada aan laysku khilaafsanayn baa waxay tahay midda aayaddu tilmaantay oo ah "walaa taziru waasiratun wisra ukhraa", naf dembigeed inta laga soo qaado midaan sabab iyo shaqo ku lahayn in dusha laga saaro loo xambaariyo, Ilaahay cadaaladiisu tabaaraka wa tacaala waa diiday, ma suuroobi karto. Ayib, maxaa laga wadaa xadiidka marka? Xadiidka waxaa laga wadaa, siday culimo badan qabaan, Sufyaan iyo keyrkiina ay ku fasirayaan, waxaa laga wadaa yacni idaa camila bicamali abawayhi. Waxaa laga wadaa labadii dhashay xumaantii ay sameeyeen mid la mida hadduu sameeyo, saddexdooda isagaa u shar badan. Maxay noqoni marka? Yacni labadii dhashay soomaysan zinaysan, hadduu isaguna zinadii ku dhaco, saddexdooda kee u shar badan? Isagaa u shar badan. Sababtu maxay tahay? Labadan dhashay asal ahaan ficil ahaan bay zinadu uga dhacday, laakiin isagu ficilkiina waa la wadaagaa. Biyaha asal ahaan uu ka soo jeedana waaba biyo kharibanba, soo ma? Marka waa sharu halaaa, waa markuu sameeyo dhaqankii xumaaye labada dhalay ay sameeyeen, markaasuu noqonayaa saddexdooda ka ugu shar badan. Tafsiirka noocaasa isagoo marfuuca waxaa laga wariyaa Caaisha iyo Cabdullaahi ibni Cabbaas. Ibni Cadi iyo Tabaraani baa soo saaray, laakiin waa daciif oo nebiga kama sugna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Lakiin tafsiirkaasi wuxuu leeyahay Asheikh Alalbani caleyh raxmatullah in la qaato laga maarmi maayo, maxaa yeelay nusuusta kitaabka iyo sunnada ayaa waxay ku tustay inaan cid dembigeed cid kale loo qabanayn. Xadiidkani marka waa in macno kale loo yeelo. Culimmada qaar ka mida waxay xadiidka ku awilayaan oo ku fasirayaan oo leeyihiin xadiidkani lagama wado caam, lagama wado, wuxuu ku soo arooray qiso khaas ah oo nin khaasuu nebigu ka hadlahay, ilmo khaasa oo garaca ama nin garaca oo khaas ah oo haddana xumaan u dheeraydoo liitay oo diinlaawo ahaa, kaasuu nebigu ka hadlayay sal alla alay wasalam, oo uu nebigu ku ogaa inuu nin xun yahay. Marka labadii dhashay isaga marka laysu fiiriyo isagaa ugu liita oo ugu shar badan, saana in laga wadaa dhici karto. Taxaawi iyo Xaakim waxay soo saareen arrintaa wax ayidayo, walow daciifba ha ahaadee, laakiin waxay leeyiin nin munaafiqaa jiray oo nebiga dhiba sal alla alay wasalam, nebigu dhibi jiray. Suu nebiga u dhibi jiray sal lay waslam baa maalintii de nebiga waxaa loo sheegay: "Rasuul Ilaahayow, munaafiqnimada waxaa u dheer waa garac." Haddana munaafiqnimada waxaa u dheer waa garac.
Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, waladu zina sharu halaaa. Ya hadduu ku darsaday inuu ilmo zina yahay, haddana munaafiqnimo ku darsaday, labadii zinada ku dhalay isaga kee daran marka? Ya sharu halaaa, saddexda isagaa wuxuu shar badan way macana isagaa u. Marka ninkaas munaafiqii haddana waladu zinaha buu nebigu ka hadlayay sal lla lay waslam, oo ruux khaasay ku saabsan tahay. Iyadana waa tafsiir kaloo culimada qaarkood mareen. Laba gooroba waxa weeyaan marnaba kuma tusayso haddii ilmuhu zina ku dhasho, laakiin uu ilmo saalixa noqdo oo diintiisi iyo caqiidadiisi iyo akhlaaqdiisu fiicnaato oo ruux Ilaahay ku xidhan uu noqdo, ya zinadii uu ku dhashay iyo biyihii uu ka dhashay Ilaahay agtiisa wax saamayna ku yeelan maaya. Wuxuu Ilaahay u qabanaya, laanna bini aadamka Ilaahay nasab uma qabto, soo ma? Fa idaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum, nasab iyo nasab sheegasho iyo ma jirto. Ya kii dadka ugu nasab fiicnaa hadduu gaal noqday soo naar lagu xarayn maayo. Kii aan nasabba lahayn hadduu mu'min saalixa noqdayna adeer jannuu tegaya, meeshii camalkiisi iyo caqiidadiisu geysay iyo iimaankiisuu tegaya. Marka ma jirto wax la yidhaahdo abtir baa ruuxan lagu reebaya ama abtir buu ku hormarayaa, haba yaraata Ilahay agtiisa kama jirto. Marka camalkiisaa meel geynaya, wallahu aclam.